Pagans oon af Soomaali ahaan ugu yeedhay meere caabudayaal. Waxay ahaayeen dad badankoodu ay ku noolaayeen dhulka maanta loo yaqaano Yurub ilaa iyo bartamaha Asia ku dhowaad 2000 oo sano ka hor. Magacaygu waa Cabdixakiin, halkanna waa Cabdixakiin Xigmadoon. Kusoo dhawow channelka. Haddaba dadka Paganska ama meere caabudayaashu waxay caan ku ahaayeen caabudidda meerayaasha ay ka midka yihiin Jupiter oo ay u yaqaaneen King of Gods, boqorka ilaahyada, Venus oo ay u yaqaaneen God of Love, ilaaha jacaylka, Mars oo ay u yaqaaneen ilaaha dagaalka, God of War. Xitaa cadceedda iyo dayaxa ayaa ay ula bixi jireen magacyo si ay u caabudaan. Haddaba dadkan lagu magacaabo Paganska ama meere caabudayaashu waxay lahaayeen ciido iyo maalmo ay u dabaaldegi jireen ilaahyadoodaas ay magacowdeen. 25-ka March amaba 25-ka bisha saddexaad ee sanadka ayaa loo badiyaa inay ahayd xilliga ay samaysan jireen dabaaldegga ugu weyn, waana halka dabaaldegga ciidda Christmaska ee Kirishtanku ay samaystaan ay salka ku hayso. Kirishtanku waxay dabaaldegaan 25-ka Disembar amaba 25-ka bisha 12aad ee sanadka. Sababtana waxay ku tilmaamaan inay tahay dhalashadii Jesus, Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin arrintaasi waxba kama jiraan, sababtoo ah Qur-aanka Kariimka ah iyo kitaabkooda Biblekuba midna si cad uma u sheegin xilliga go'an ee saxda ah ee uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin sababta ay u dabaaldegayaan ayaa ah inay sii wadaan dhaqankii ay awoowayaashoodii qadiimiga ahaa ay lahaayeen, iyagoo 9 bilood ku daray xilligii ay dadkaas Paganska ama meer caabudayaashu ay u dabaaldegi jireen oo ahayd 25-ka March ama 25-ka bisha saddexaad ee sanadka, waxaanay ka dhigeen 25-ka bisha 12aad ee sanadka una bixiyeen Christmas Day.